Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada dhammaantiina. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Asxaabta igu xiran, aad baad u mahadsantihiin markasta saa Faatuush Family u follow garaysiin oo ila socotiin, hadday storygayga ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dee newska aan communityga la wadaago. Haddaba maanta waxaa noo saaran miiska unemploymentigii iyo American Family Plan. Unemploymentiga ayaa newsyo cusub kasoo baxayaan. Sidoo kale dad baa waxay qaas iga soo codsadeen inaan kaa soo hadlay stateka Wisconsin. Marka ila socda insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe barnaamijka saar. Maasha Allah, asxaab maasha Allah wan wanaagsan baa igu xiran. Aad baad u jeceshiin in channelkaygu hormaro oo dee 100 aan hit garayno. Qof baa xalay iga qoslisiina, wuxuu yidhi: "Faatuushay, intaas oo teleefon baan kaaga soo saara." Maasha Allah, thank you, thank you, aad baad u mahadsantihiin. Dadaalkana dee meesha aan kasii wadnay ilaa 100 aan cake aan soo samaysano insha Allah. Waana gaaraynaa, and I believe it, insha Allah waan gaaraynaa, waan gaaraynaa. Intaan hadda ila joogta baaba iiga qaalisanba wax kastaba. Marka aad baan inkugu farxaa, maasha Allah. So haddaba unemploymentigan ku bilaabayna. Unemploymentiga waxa waaye lawsuit, lawsuit, lawsuit baa laga bixi layahay. Kuwii hore xataa la reject gareey baa la soo celiyey. Waxaan ku iri darfaha baa laysku dhegan yahay. 300-dii ayadoo hal bil ka hartay baaba waxaaba la taagan yahay, waxaaba wixii hore waqtigii hore ay goosateen baaban inku haysanaaba. Marka waxaa sidaa ogsoontihiin, Indiana waxay ku jirtay stateyadii dib loo soo xugmiyey oo ahayd dib u bilaaba layiri. Markii dacwadii lasla waxeeyey, judgekii wuxuu soo xugmiyey inuu xaq u lahaa governorka inuu joojiyo. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday waxa uu yiri: "Waxaad ku qasban tahay inaad 30 days notice dadka siisi," baa lagu dhahay. So from markii shalay la xugmiyey, Tuesdaydii markii la xugmiyey, bal iyo 30 beri markii la dhaho, waxay ku aadaysaaba more time bay haystaan. 30 beri markii la siiyo, dee iyadii baaba September 4keeda iyo 5keeda ku eg oo la goosanaya. Marka 30 days notice markii la dhaho, yacni time bayba haystaanba. So marka reer Indiana way sii cunayaan lacagtooda. 30kii beri baa hadda lagu dhajinayaa oo noticeka ahaa governorka. "You are right, waad goyn karta, xaq baad u leedahay," lagu yiri. Asagaa win gareeyey, laakiin waxaa lagu yiri 30 beri oo ah dadku ogaansho inay sii ogaadaan in laga jarayo waa inaan siisaa, haddayna kaaga bilaabataa baa lagu yiri. Marka wuu ku qasbay, ayaka lacagtii waa iska sii qaadanayaan. Indiana waxay go-aysaa waqtiga loogu talagalay. Sidoo kale Ohio, dad badan baa Ohio iga soo weydiiyey. Ohio waxaa dhacday maalin dhaweyd, waxaa dhacday in la xugmiyey, layidhi governorka lagu raacay oo layidhi xaq baad u leedahay inaad jirtid, laakiin dib baa loo soo celiyey. Shalay ayaa waxaa dib loo soo celiyey lawsuitkii oo yacni waxaa la yidhahdaa appeal bay qaateen. Appeal yani dadkii dacwanaya ayaa appeal qaatay. Waxaana la sameynayaa appealkaas waxaa lagu sue gareynayaa still senatoradiiba, I mean, waxaa lagu sue gareynayaa governorka oo la yiri isagoo xataa judgeka nagala kaa saftay, maxkamad kale bay usii gudbaysaa oo kuma qanacsanin inaad naga goosatay 300-da. Dad baa waxay iga soo weydiiyeen sidoo kale Wisconsin, waa Minnesota haddaana deriskeena waaye. Waxaa dhacday hadda ka hor ayaa waxaa loo codeeyey, I think June 9 inay ahayd, ayaa waxaa senatorka, because Wisconsin senatkooda oo Republican ayaa waxay approve siiyeen oo baasiyeen in ay la goynaya 300-da, laakiin governorka ayaa veto gareeyey oo yiri no, waxay expire garoobaysaa lacagtan waqtiga loogu talagalay. Marka specifically su-aasha la iga soo weydiiyey waxay Faatuushay, lacagtani goormay naga go-aysaa? Waa dad maamooyin ma yaqaanaan, unemploymentiga qaataan, weli shaqo kuma noqon. Goormay naga go-aysaa lacagtan? Waxay go-aysaa 300-da September bisha sagaalaad waaye, 4teeda iyo 5teeda checkga ugu dambeeya waaye ayay go-aysaa. Taariikh waxaa ku qoran September 6 baa ku qoran official federaalka, laakiin check wuxuu ku aadaya umalaynaa ugu dambeeya short waaye bisha 4teeda umalaynaya inuu ku aadayo September 4teeda. Marka maxaa dhacaya meeshan? Waa meeshay jecel yihiin dadka in laga fahansiiyo wax laga xogaa yar laga fahansiiyo. Markii unemploymentiga kaa go'do, ma ahan inay unemploymentigii federaalka bis 300-da baa go-aysa. Stateka Haddii aad regularka unemploymentiga hore la qaadan jiray haddaa qaadatid, okay waayo, oo unemploymentigaaga stateka way kuusii soconaysaa. Laakiin waxaa dhacaya dadka qaarkiis ku dhacaya unemploymentigooda intay ka dhammaatay awal oo stateka ah in loo gudbiyey midda kale oo ah oo ahayd govern bahalka, I mean federaalka ah, oo middan bay la go-aysaa oo programka loogu talagalay coronavirusku ahaa. Marka haddii horey intay kaaga dhammaatay unemploymentigaaga tii stateka aad ka qaadan jirta aad degan tahay, mar labaad lagu apply gareey, waxaad ka mid tahay dadka hal mar ay ka wada go-ayso 300-da, because programka lacagta aad ka qaadanaysay iyo meesha 300-da ka imaanaysay isku program bay ahaayeen oo isku hal meel bay ka ahaayeen oo waxay ka imaadeen programmadii loogu talagalay coronaviruska. Marka sidaas la socda, because dad badan baa sidaas u fahansanin. Sidoo kale asxaab badan ba waxay soo weydiinayaan, "Faatuushay, first stimulus check ma la soo wadaa?" Oo yacni anti poverty plankan ama American Family Plan magacii hore loogu wacay, waa packagekan cusub oo uu ku jirayo child tax creditka, haddii loogu soo daro unemploymentiga oo la isku cafinayo taxiga lisaara waa lacala, haddii lagu soo daro tax free, yacni lacag dadka waaweynka la siinayo oo, I mean, social securityka loo badinayo, haddii ahaan lahayd dadkan taxiga xariisto, tax payera oo tax break la siinayo, iyakana sidoo kale child tax credit mid lamida oo earn income tax la dhahayo in la siinayo. Waxyaabo badan baa miiska saaran. Marka waxay sameynayaan markii ay dib usoo noqdaan oo ay White Houseka ku noqdaan, maxaa la dhihi jiray, senataradu ayay shaqadaasi qoraalka ayaa lasoo bandhigi doonaa oo inay qoraan oo waxyaabaha ay ku lagu darayo laga doodaa oo last minute. Xataa waa ogeydeen kii hore, packageka hore, minutka ugu dambeeyey, hameenka ugu dambeeyey ayaa lagu daray unemploymentiga 10,000 iyo 200 oo la isku cafinayo. Waxyaabo badan baa hameenka ugu dambeeya lagu daray. Marka markay lacagta pass garaystaan oo 3.5 kan hadda ay leeyihiin waa u isticmaalaynaa, ay dhexdooda ka wada hadlaan oo ay lacagtaas ama inuu raqiisiyaan oo hoos yani u dejiyaan oo 5.3 ka dejiyaan trillionka, waa aad lacag u badan ayay possibilityga haddana waa inay iskala hadlaan wixii lagu dari lahaa. Number one, horta child tax creditka banaanka waaye, asaga wuu ku jiraa. Waxyaabaha kaloo ku jira waxaa ka mid ah foodka oo dadka cuntada loo kordhiyo, waxaa ku jira college free 2 sano, waxaa ku jira ilmaha 3 to 4 yearska oo pre school oo universal ah oo magaalo kasta laga hirgelinayo, social security increaseka, Medicareka ku jira, waxyaabo badan baa ku jira. Waxyaabo badanna waa lagu soo dari doonaa oo laga wada hadli doonaa. Xataa child tax creditkan laftirkiisa sharciga waa inay si fiican loo hirgeliyo oo ah ma sanadkan camal siduu ahaan jiray buu ahaanayaa mise waxbaa iska bedelay? Oo for example, sanadkan wixii lagu soo daray waxay ahaayeen in qofka aan looga baahnayn wax shaqa ah, shaqo aan looga baahnayn oo wax shaqa ah lagu xiraynin oo qofka uu asagu qaadan karo. Marka insha Allah cajiradeeda dambe ayaa waxyaaba badan in kula wadaagi doona haddii lahaydna su-aalo badan oo waalidiinta markasta ay soo weydiiyaana ay uga jawaabi karo, uga jawaabi doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Su-aalo markasta child tax creditka laga soo weydiiya aada u buuxa oo aan haaya, sida camal oo kale qof ay soo weydiinayaan: "Faatuushay, haddii lacagta child tax creditka aan qaato bilahan, ase qayb dambe ay ii dhimantaa, half ka mida anoo shaqaynin, sanadka sideen ku heli doonaa?" Taasna cajiradeeda beri ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, waa idin salaamaya.